Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladadaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo aad aad muhiim ah ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah ciidamada Koonfur Galbeed oo maanta si toosa u cibaadeystay. Guushii u dambeysay ayay gaadheen. Jab xoogan ayaa ku dhacay ururka argixisada Al-Shabaab, kuwaas oo soo weeraray duleedka magaalada Baydhabo. Runtii tani waxa ay tilmaamaysaa farqiga u dhexeeya Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin iyo muuqaalo ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena xoghayaha qorsheynta xisbiga Himilo Qaran ayaa isagana lagu xanibay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay inuu ugaadhsado siyaasiyiinta, weliba xisbiyada mucaaradka. Bal xogtii u dambeysay ayaan raba iyadana inaan idinla wadaago. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Xildhibaan Jeesow ayaa isaguna afka furtay. Waa mas-uulkii labaad ee muddo toddobaad gudihii afka furta, welibana xaqiiqada dhabta ka hadla. Talow haddaba muxuu yidhi isaguna? Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana watacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Meel qadhaadh ayaa ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, kaas oo weliba u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo weliba ururka argixisada Al-Shabaab. Inta aanan xogta idinla wadaagin ama aynan dhexgelin, bal sida ay wax u socdaan iyo sida ay wax u dhaceenba ayna wada daawan. Runtii maanta ciidamadii Koonfur Galbeed si toosa ayay u cibaadaysteen, libintiina iyagay raacday. Dabaaldegyada ka socda magaalada Baydhaba malen maysaan, maydadka la jiidayo runtii waan rabay inaan idinla wadaago, laakiinse macquul ayay noqon weyday inaan halkan idinkula wadaago. Sawirada halkan idinka muuqda waa isu soo baxyadii, waa dabaaldegyadii lagu dabaaldegayay guusha ay gaadheen ciidamada Koonfur Galbeed. Welibana waxaa lagu dul ciyaarayaa oo lagu dul baashaalayaa maydadkii laga soo jiiday duleedka magaalada Baydhaba, halkaas oo dagaal qadhaadh uu ku dhex maray. Haddaba in yar aynu dul istaagno. Tani waxa ay ku tusinaysaa farqiga u dhexeeya Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen maamul goboleed yar ayuu ka yahay hogaamiye, awood saasa oo weyn oo military, mid dhaqaale uu leeyahay ma jirto. Madaxweynihii dhammaa ee qaranka amarkiisu soconayay, saxeixiisu soconayay, haddii uu dalbado 5 markab oo huba isla markiiba loo keenayay, laba keenayay, xitaa ay bakhaaradu ka buuxaan, bangiyada lacagaha awaamirtiisoo dhan ay shaqaynayso. Isagana waxa uu dhaafi layahay meelo yaryar oo kooban. Nimankii argixisada Shabaab waxa ay soo weerareen meel duleedka Baydhabo ah laguna magacaabo xerada Bayburjeed, ayay weerar toosa ku soo qaadeen. Ujeedadoodu waxa ay ahayd inay sidii shalayto Aadan Yabaal oo kale ay u qabsadaan, kadibna ay uga sii gudbaanoo ay gudaha magaalada Baydhabo ay galaan. Ugu dambeynse ciidamada soo majeystayaasha Koonfur Galbeed ayaa jilbaha u aastay. Runtii marka dagaalka daacad laga yahay waa lagu guulaysanayaa, lama jabin karo, way fara badan yihiin, marba halkanay gelayaan, waa been, wax ka jira ma jiraan. Bal haddaba muuqaalkan yarka ah ee Cabdicasiis Lafta Gareen iyo talooyinkan muhiimka leh ee uu bixiyey bal aynu wada daawano, kadib ayaynu isu soo laaban doonaa.
Aadaan u fiiriyey, research badanaan ku suubiyey. Shabaab wuxuu u baahan yahay in la fiiriyo bas. Weli waa fiirin la'nahay, dhulkaan fiirinaynaa, indhaha kor aan u qaadno, aan fiirino, horta aan waraysanno dadkaan aan laga baqaayo la aadi la'yahay. Halkaan haddaa ka baxo saaka oon Xudur aado, hal qof Shabaab ah ma arkaysid oo ku joojinayo. 180 kilomitir waaye, ma jirto. Saa u socotay waad tegaysaa. Haddaa aragtid Shabaab, soo maaha, miino uu meel geliyaa kugu qarxaysa bas.
Runtii talooyinkan waa talooyin aada iyo aada u muhiim ah, welibana waa dhaxalgal. Haddii la qaadan lahaa maanta guulo waaweyn ayaa laga gaari lahaa. Waa runtii Cabdicasiis waxa uu sheegay in aad baratid taatikada iyo shaxda ay kula dheelayaan cadowgaagu. Ma aha inaad hal meel keliya aad iska abaartid, hal taatiko keliyana aad isticmaashid. Waa in sida ay kuula dheelayaan aad adiguna ula dheeshid. Runtii waa talooyin muhiima, laakiinse madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiishuba way seegtay. Aynu kasii soconno. Meydadkii abid ugu tirada badnaa ayaa waran duleedka magaalada Baydhaba, kuwaas oo laga laayay ururka argixisada Al-Shabaab. Tani waxay fariin u diraysaa ciidamada kale ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba madaxda aan daacadda ka ahayn in dagaalada lasoo afjaro, maalinba inta lasoo weeraro iska yaacaya. Bal xaggee lagu arkay askari qoriga dhigta ku wato haddana sii cararaya? Intaas oo kun ama boqol oo guutooyina ayaa jooga, 15 wiil ayaa soo gelaya, kadibna waxaa ka dhacasa kabtay maaragtay. Aynu ka gudubnaa haddaba, usoo laabano xog hayaha qorshaynta xisbiga Himilo Qaran ayaa isagana waxaa laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda lama oga sababta looga celiyey ama safarkiisa loo baajiyey. Himilo Qaran guddoomiyaheedu waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweyne hore oo soo maray dalka. Xataa waa lagu ixtiraami waayey teetalkii madaxweynenimada inuu soo hogaamiyey dalka hal mar. Xasan Sheekh waxa uu si toosa ugu badheeray in siyaasiyiinta iyo madaxda ka soo horjeeda, welibana fikirkiisa diidan, inuu isaguna go'doomiyo, aysan garoomadana ka dhoofin. Marka aan idin leeyahay Xasan Sheekh ayaa waxaa sameeyey, waa inaad fahantaan waxa aan ka wado, sababtoo ah ninkani mas-uul weeye, cidda celinasana waa mas-uul kale weeye. Qofna amar uu leeyahay isagu ama wax uu ku fakeray isagu kuma celin karo mas-uulkan kale, ilaa maahaane amar ka yimaada Villa Soomaaliya oo ah halka lagu xukumo dhammaan qof kasta oo haya xil, ama garoon ha joogo ama sarkaal ha ahaado ama barkantarool ha joogo, halka laga amro waa halka. Airportka sawiraa la keenayaa, magacayaa la keenayaa, shakhsiyaad gooniya. Waxaa la leeyahay dadka noocaasa kama dhoofi karaan. Ma waxay kula tahay ninka garoonka xukuma ayaa waxaan iska soo samaystay sawiradan iyo magacyadana waxaan iska soo waxaystay? Maxay isku hayaan? Madaxweyne ma aha, ra-iisul wasaare ma aha, gudoomiye baarlamaan ma aha. Muxuu ka rabaa marka ninkan? Marka waa inaad fahantaan qof kasta oo la xanibo, qof kasta oo wax loo geysto, waa process ama waa sharci ama waa wax laga dhigay garoonka, taas oo la yiri qofka noocaasa iyo weliba shakhsiyaadka noocaasa kama bixi karaan dalka. Isku soo wada duuduub, si toosa ayaa laysu beegsanaya. Mana aha kii u horreeyey ee laga celiyo garoonkan. Idinka ayaa markhaati ii ah, kal hore siyaasiyiin, xildhibaano u socda dhankaas iyo Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa laga celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Runtii xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Xasan dalkii oo xaalad khatara ku jira, dalkii oo cadowgu xadhkaha soo goosanayaan, ayuu bilaabay haddana inuu xadhi kale iyo colaad kale isku abuuro. Weliba nimankii la doonayay inuu la fadhiisto, la xaajoodo, war maxaan sameynaa, war halkaynu ka bilownaa, war cadowga sidee baynu u wajahnaa, isla iyagiibu haddana colaad ku sii abuuray. Marka halkee maanta u badqabta? Labada dhinacba wuu ka ololayaa. Warbixinteena u dambeysana waa ta ugu xasaasisan. Xildhibaan Jeesow inaad wada garanaysaan ayaan filaya. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Shabaab aniga dhibaatada ii geysan caday u geysteen mala. Xasan Sheekh xataa uma geysan oo maalin dhaweed baabuurkiisa la qarxinaya. Aniga lix mar baabuurkaygii ugu horreeyey wuxuu yaalaa meel leegi iyo jiri la yiraahdo Idow Jalaad ayuu yaalaa, lagu qarxiyey anoo saaran barteen ugu soo tagay. Kii ugu dambeeyey wiilka oo darawalkayga lugta looga goynayay jidda
Runtii kani waa xildhibaan Jeesow. Waxa uu sheegay waxyaabo fara badan oo muhiima ayuu ka hadlay, laakiinse inta ugu muhiimsan ee khaaska ah ayaanu ka soo qaadananaa, taas oo ah In maanta nimankii ururka argixisada Al-Shabaab meel kasta xadhkaha ay soo goosteen, ceelasha biyaha miyaa tiri, shabeellooyinkii, meel aysan xadhkaha soo goosan ma jirto. Waxa uu yidhi ama uu sheegay in nimankaasi ay xadhkaha soo goosteen. Xildhibaan Jeesow waxa uu sheegay in haddii dalka la qabsanayo ay muqadas tahay inaanu shacabka annagu aanu u sheegno haddii laga qariye. Waa mas-uulkii labaad ee muddo toddobaad gudihiiya hadalla noocan oo kale ah ku hadla, laakiinse arrin ayaa meesha taalla, taas oo shacabka Soomaaliyeed badankood ay jecel yihiin. Waxay rabaan in khiyaali iyo riwaayad iyo been afmacaani, waa guulaysanay, waanu laynay, waanu qabanay, in waxaa looga sheekeeyo ayay rabaan. Haddii aad runta u sheegtana waad isku nacasaan. Waxay ku dhahayaan haa, iyagaa soo diray, waa lasoo dhexmaray, waa laga dhex hadlayaa. Oo runta haddii laguu sheego miyaa laga dhex hadlayaa mise waa lagu dhex qubaysanayaa? Aniga Soomaalidu runta ma ogola. Intii been lagugu jeclaan lahaa, runta ha lagugu naco. Dalka xaalad xun ayuu marayaa. Mas-uuliyiintii dhammeed ayaa sidaa lehe, bal annagayagii shacabka ahayn maxaad u malaynaysaa? Runtii shacabka waxyaabo fara badan ayaa laga qarinayaa, xaqiiqada dhabta ah ayaa laga qarinayaa. Dalku xaaladiisu meel xun ayuu marayaa. Ifanba haddii ay sii qadhaadhaato, madaxda iyagu danka ma leh. Diyaaradaha garoonka u fadhiya, baakinagu jira, diyaaradda iska raacayaan, way iska tegayaan. Hal wiil oo ay dhaleen oo dalka jooga, wa rabbulkacba, wallaahi inuusan jirin. Dibadahay jiraan ku wada raaxaysanaya, keligii baa jooga. Hadday xaaladdu ay sii qadhaadhatana, hada diyaarad buu ka raacaya, wuu iska tegaya. Qofka jabaya, qofka ba'aya, qofka la dilayo, la xasuuqayo waa adiga. Haddaba shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Kii qori qaadan kara, kii baastolad qaadan kara, kii xataa midida canjeerada qaadan kara, waa in la wada qaato, waa in laga hortago, waa in difaaca in la adkeeyo ayay noqonaysaa. Hadda nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.